Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga iyo dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo bandhigo dhul ku yaala Daarisalaam. Waxaa joogaa Daarisalaam, waxaan kasii joogaa musallihii hore ee salaada ciidda lagu tukan jiray. Kii hadda sanadkii dambe ma ahan, sanadkii ka horeeya kii lagu tukanayay, khaasatan Madiina State. Statekana arkaysaan guryahan sii jeedo waa isteedyo dhismadii aa weli ku socoto. Waa shirkadda guryaha ay dhisayso ee isteedyada ah ee wata masaajidka, madaarista iyo wax walbo, albaabada u xiran yihiin. Booskan wuxuu kusoo jeesanayaa stateka, wuxuu ku yaalaa meeshaan hadeertaan aad joogno. Dabcan waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka si fiican aa u arki kartaan. Gurigan jiinkada ah ee sii jeedu booska kasoo jeesanayaa. Wadadan hadda aan ku taaganahay meeshaan wado waaye, wadadaasuu kusoo jeesanaa, bimacnaa stateka dhabarkiisuu ku jeesanayaa. Gurigan uu cabirkala qaadanaa waana teerso, birimo sugunta teerso weeyaan. Madiina State uu ku yaalaa booskan, cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumentigiisa waa rasidiisa barloog. Dukumentiyadan hadda Daarusalaam oo dhan lagu iibiye ah. Dhul ahaan waa dhul nadiifa, goofku waa goof nadiifa. Cabirka dhulkan waa 20 15. Meesha uu ku yaalana waa Madiina State. Madiina State waa state cusub ee hadda dhismahiisa uu socdo weli. Shirkadan stateyada ee dhisaysa ah. Meeshii hore ee salaadii hore ciidda lagu tukan jiray sanadka hadda lasoo dhaafaya kii ka horeeyey baa waxaa laga sameeyey state. Waxaad arki doontaa laamiga intuu jiro, bimacnaa iyo Daarusalaamta kaleeto intay isku jiraan. Waxaasoo dhan muuqaalkaana uga beganaysaan. Su-aalo kama imaan doonaan intuu ku yaala ah, sababto anaaba ugu talagalay inaan muuqaalka booska kasoo bilaabo, danna wadada jaayga ah ee lasoo maro aan idin marsiiyo oo aan idiin sharaxo. Booskan waa boos Madiina State ku yaala, sida aragteen xaafadda aragteenna ku yaala. Hadda horumarkeeda iyo dhismaheeda uu socdo. Hadda qiimaha uu marayo maantay waxa weeyaan 63,000 oo dollar. Booskan aan muuqaalka kusoo bilaabay ee Madiina State ku yaala qiimihiisu waa 63,000. Waxaan kasoo baxay Madiina State, stateyadii dhexdooda waa kasoo baxay. Waxaan ku socdaa jaaygii laamiga ahaa ee Daarusalaam. Madiina State masaajidkan ilaa gadaashiisa ilaa intaan oo dhan waa stateyada, way dhisan tahay. Qeybtan waa qeybta loogu talagalay dukaamada iyo goobaha ganacsiga in laga dhigo. Stateyaduna way badan yihiin, waa kuwaasaa halhalaan idiin tusinaya intaan socdo. Wadada laamiga intama soo gaarinin, laamiga meeshuu ku egyahana waa tegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Stateyadana waa kaasaa. Madiina State waa xaafad aada u ballaaran ee weyn, state xiran ah. Dhismahana inaa arkaysaan waa malaynayaa sida uu u socdo dhismaheeda, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waa musallihii salaadihii hore ciidda lagu tukan jiray sanadka hadda lasoo dhaafo wixii ka horeeyey. Haddana waxay noqotay stateyadaas xiran oo dhismaha ku socda. Wadadan waa laamigi Daarusalaam ee weynaa weeyaan. Laamigu waana laba qaybood. May soo gaarin meeshaan hadda aan marayno, meesha uu ku egyahay waa tegi doonaa insha Allah. Laakiin intaanan teginin ka hor waxaan rabaa inaan idin tusiyo boos kaleeto oo asagana inta ku yaala oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago, sidee qiimihiisa asaga laftirkiisa qofka maanta meeshuu ku yaala arko uu uga faa-iideysan karo. Waxaan kasoo tagay Madiina State, welina ma gaarin Saytuun. Booskan wuxuu u dhexeeyaa stateka Saytuun iyo Madiina State. Madiina Statena wuu ka sokeeyaa, Saytuunna wuu ka baxsan yahay. Saytuun waa xaafad ayadana aan dhex mari doono oo stateyada Daarusalaam ee aadka u quruxda badan ee dhismaha dambe ah ka tirsan. Weli waxaa ku socdaa jaayga. Waxaa qiyaasan kartaa Madiina State iyo laamiga intay isku jiraan. Madiina State iyo laamiga meeshuu ku egyahay intay isku jiraan, socodkeenaana qiyaas ahaan uga qaadan kartaa. Waxaa hadda dabaqaas ka dambeeya laamigaa saaran amaba statedyadan kaleeta ee hadda idiin muuqdo, bidix iyo midigba waa Saytuun. Saytuun laamiga labada kadiba way uga taalaa, dhanka bidix iyo dhanka midig, dhanka qorax kasoo bax iyo dhanka qorax u dhac, labadaba way uga taalaa. Waa leexanaya, waxaan u leexanayaa hadda Madiina State markaan ka imaado, waxaan u leexday dhankayga bidix, bimacnaa dhanka qorax kasoo baxaan usoo leexday. Dhulkan Aan hadda dhex marayno waa dhul taaga ee siman quruxsan. Wuxuu u dhexeeyaa xaafadda la yidhaahdo Saytuun iyo Madiine, Madiina State iyo Saytuun State uu u dhexeeyaa. Wuxuu soo xigaa weliba dhanka Saytuun oo wuxuu usoo dhow yahay dhanka magaalada ay u badantahay buu usoo dhow yahay. Booskan isaguna cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintiyada dhulkan ay leeyihiin waa rasiidii sabarloog ahna dukumiintiyada Daarusalaam oo dhan lagula wareego ee wax lagu iibsado. Waxaa muhiim ah oo la iska ilaaliyaa oo keliya koofka inuu muran gala iyo in kaleeto. Koofku hadduu koof nadiifa yahay, wax murana uusan gelinin, dukumiintigiisa cabsi kama qabtid. Madiina State waa kaasaa, zooman soo idhi, waa aragtaa. Booskan intuu ku yaalaa waa sugunto. Booska birimada ah ee laba jidlaha ah suguntadiisa weeyaan. Meeshaan aad taagannahu ku yaalaa. Saytuunna waa dhex maraynaa hadda. Bixitaanka aa baxno xaafadda Saytuunaa dhex mari doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Booskan asagana labadan xaafadood u dhexeeya, cabirkiisana uu yahay 20 lagu dhufto 15, waxaa lagu iibinayaa $53,000. Booskan waxaa lagu rabaa $53,000. Cabirkiisana waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu u dhexeeyaa xaafadda Saytuun iyo xaafadda Madiina ee Daarusalaam. Waxaan dhex soconno waa Daarusalaam. Waxaa hadda dhex maraynaa waa Saytuun. Saytuun guryahan hadda arkaysaan ama statekan hadda idiin muuqdo dhan waa Saytuun. Kan soo dhaafnayna waa Madiina State. Kadiga aan joognana waa kadiga qorax ka soo bax ee Daarusalaam, bimacnaa kadiga Yaaqshiid. Dhinacan hadda aan idin tusinayo waa kadiga Yaaqshiid. Saytuun labada kadib way xigtaa. Qaybna qaybta horena waxay ku taalaa kadiga Yaaqshiid, qaybta hadda dambena waxay ku taalaa qayb kadiga Daynile. Stateka Saytuuna noo bilaabanaya. Statekan Saytuun amaba hadda Madiina State markaa kasoo tagnay, laamiga wuxuu nooga bilaabanayay hadda wadadan kasoo leexanay. Markaan booskan idin tusinaya, laamiga meeshaasuu ka bilaabanaya. Meeshaas ilaa stateka laga tago Madiina State laami ma ahan, waa jaay. Laamiga weli ma gaarin, dhismaa ku socda xaafadaha, dhismahoodii lama dhammaynin. Laamigana wuu gaari doonaa, bale wuu dhaafi doonaa saa rajeynayna insha Allah. Waxaa soo dhex galnay xaafadda la yidhaahdo Saytuun. Saytuun iyo booska hadda ka imidna intaana isku jiraan. Kolley aadaa u qiyaasan kartaan, wax weyn inaysan ahayn, waa dhul isku muuqda. Qiimihiisana aan idiin sheegay $53,000. Kii hore muuqaalkaa ku bilaabanay $63,000. Qiimaha dhulka bilihii hadda lasoo dhaafay iyo maanta bishaan aan ku jirno farqi weyna u dhexeeyo. Maanta qofkii lacag haysto jaanis badan buu haystaa, boqolaal jaanis buu haystaa oo dhul uga faa-iideysan karo, waayo bilahan markii laga baxo dhulku wuu sii kacayaa. Hadda laakiin xoogaa wuu hurda. Qaarkiina waxay la yaaban yihiin dhulka waa hurda iyo qiimaha la sheegayo. Qiimahan aan idiin sheegayo mindhaa saddex meelood meel kamid ahaa saarneed bilihii lasoo dhaafayo, intii baa dhacday. Meesha hadda laga yaabo haddii lagu dhaho booskan 20,000 maanta lagu rabaa, inuu bilihii lasoo dhaafay lagu beecinayo 30,000. Marka farqiga udhexeeya waa qiyaasi kartaa. Xaafadan waa Saytuun, waa xaafad qurux badan. Xaafadaha isteedyada ah ee Daarusalaam ee hadda aan dhex mareyna tan oo kaleeto, nadaafadooda waxaa ilaalisa shirkadda. Waxaa loo soo diraa shaqaale, waa la xaaqaa. Dadka xitaa guryaha degan ma xaaqaan hortooda, shaqaalahaasaa xaaqo, waa laga nadiifiyaa qashinka. 3 maalin kadib ama saddexdii maalinba mar aa loo imaadaa, qashimada laga aruuriyaa. Marka waa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah, waa nadiif iyo qurux. Quruxda waxaa sababta u ah dhismaha markii laga soo tago waa nadaafadda. Nadaafadda waa shayga koowaad ee wadanka bilicdiisa soo celin kara. Aniga mabda aan aaminsanahay waa sida haddaan daaro qurux badan dhisano, laakiin horteena ay bulaacadihii qashin yihiin, ma muuqanayaan. Magaaladana maalin kasta waa ku aragnaa daaro dhaadheer ee lagu dhisay ugu yaraan milyan amaba lacag half milyan ah, danna hoostooda bulaacado iyo qashin ay yaalaan. Maxaa daarta quruxsan yaa arkaya? Qofku eegmada koowaad dhulkay ka bilaabata. Markaa dhulka fiirisid baad kor sii fiirin kartaa, laakiin samada fiirada kama bilaabato.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.